Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Mustaqbal oo ay marti iigu tahay fanaanadeena qaaliga ah Caashakiin. Caashkii, soo dhawow.
Waa dhowahay, weliba sanad guuro wacan ti Radio Mustaqbal. Aada iyo aada idinkugu hambaleynayaa.
Caasho, taariikhdaada faneed wax nooga sheeg.
Taariikhdeeda faneed waxay ahayd mid iska soo jireen ah, ku bilaabatay xilligii iskuulada dugsiga dhexe aan dhiganayay, tartankii fasaladan ka qeybgeli jiray. Fanka marka wax isaga dhex beeran oo ahaayo aan jeclahay. Kadibna markaan weynaaday oo xoogaa soo gaarayna, aada waxaan dhegeysan jiray heesaha guryaha markii la hagaajinayo kale ku hagaajin jiray. Kadibna adiga ugu dambeyn 2000 ayaa noqday fanaanad rasmi ah.
Aada iyo aad, 2000 ilaa iyo hadda fanka ku dhex jirtaa. Waata Caashoy, heesta koowaad ee daahfurka barnaamijka noo soo qabadaa kula heestee noo soo qaban lahayd?
Heesta kolley toole dooq qof waliba dooq uu leeyahay. Haddaa ay tiraahdeen adiga soo qabana, kolley waxaan soo qaban lahaay Ma Wada Noolaan Karnaa.
Wada Noolaan Karnaa, miraheeda iyo laxankeeda iyo muusikada, qisada heesta.
Heeskani kolley abwaanka ii dhiibay, isagaa kolley la weydiin doonaa waqtiga jaanis u heshaan. Ereyada waxaa iskale abwaan Cabdi Faarax Nuur Gareen, laxanka waxaa iskale Cabdi Heelo, muusigana waxaa iskale Ustaad Subxaanyo.
Codkina waa adiga. Waa hagaag, heesta daafurka barnaamijka iyo Ma Wada Noolaan Karnaa, codka baxsan Caashakiin Cilmi iyo daawadayaasha aan u kala dhex buuxo.
Maadan helin. Naftunbaa igu jirtee, jirkoo dhammi way naxuus, welina adanaala badan, nashaadiya sharaf la hubo, nafisigelin maadan helin, nafisigelin maadan helin, nafisigelin maadan helin, nafisigelin maadan helin. Nudaha adiga tago, wadnaha ka dhex nuuxsade, niyadda adigoo aan jabin, naxliya igu nicin dabdaro, ma wada noolaan karaa. Nudaha adiga tago, wadnaha ka dhex nuuxsade, niyadda adigoo aan jabin, naxliya igu nicin dabdaro, ma wada noolaan karaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno Ma Wada Noolaan Karnaa iyo codkii baxsanaa ee Caashakiin. Caashakiin, soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba. Waan kaaga mahad celineynaa waqtigaaga qiimaha badan ee aada noo soo hurtay si aad barnaamijkan quruxda badan ee aada nagala qeyb qaadato. Caashahay, heesta labaad ee barnaamijka haddii aan soo qabto, heestan waa Badaydu Iib Ma Aha. Waa hees wadaniya, qisadeedana adigaa nooga waramaya.
Koley qof kastoo Soomaaliya oo garan karaa heeskani waxa ay ka turjumayso dhibaatada hadda Soomaaliya iyo dhex taalo Kenya, taasoo Kenya ay sheeganaysa badeeni ay leedahay, maaragtay, anaga iskale. Marka taas Soomaaliya oo hadlayso oo inay badeeda iyada leedahay ayaa laga sameeyey heeskan.
Aada iyo aad waa hees dad badan dhegahooda soo jiitay markii ay maqleen. Miraheedii iskale heeskaas?
Waxaa laxanka Abwaan Salaad Cabdulla Caadle, muusigana waxaa iska leh Ustaad Subxaanyo.
Codkuna waa adiga, Caashakiina. Heestii Badeydu Iib Maaha iyo Caashakiin aan u kala baxo iyo daawadayaasha.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacolaa. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacolaa. Ninkii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Jari. Kii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, ilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, ilaahi waynoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha.
Waa hagaag daawadayaal, badaydu iib ma aha. Intaasi aan kaga gudubno. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Bandhiga Mustaqbal. Caasho, haddii aan ku weydiiyo, fanka waqti badan baa kusoo jirtay. Intii aa kusoo jirtay wax caqabadaha ma kala kulantay?
Maya.
Ilaa intee jeceshaa inaad fanka kusii jirtid?
Wallaahi waa soo gabagabeynaya, ma rabo inaan kusii dheeraado haddii Ilaahay yiraahdo.
Ilaahay yiraahdo.
Adduunyada warkiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaa kaeeg.
Caasho, heestaas
soo kordhiyo siduu yahay.
Adduunyada warka iyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaha ka eeg, wixii soo kordhayo siduu yahay wacyigu, waa hees aada iyo aad, waa heesihii ugu horeeya qaadan fila. Heestaas wariyay ku saabsan tahay. Waa hees saameyn badan leh, waa hees wariyaasha si gaar u taabanayso. Heestaasi bal qisadeeda iyo miraheeda iyo laxanka iyo wax nooga sheeg.
Heeska Wariyaha Xaq Dhowr wuxuu ahaa horta 2005-tii. Dhibaatooyin fara badana iska jiray markaas oo dhanka saxaafadda haysato, haa, wariyaasha haysato.
Aad iyo aad
Ana saxaafadda waa kasoo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Dhibkii faraha badnaa ee dhacayo runtii oo ii muuqanaysay. Marka waxa kaliya oo aan sameyn kara ayaa ahayd inaan codkeyga aan ku garab istaago saxaafadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Heeskan waxaa eryada le Abwaan Salaad Cabdulla Caadle, laxanka waxaa iskale Ustaad Cabdulaahi Yarow, muusigana waxaa le Maxamed Xaaji Xasana, isagana iskale, codkuna waa aniga. Xiliyadaasayna ku beegneed runtii, waana hees wadaniga, kamid a heesaha wadaniga ah, inkastoo waayadan dambe saxaafaddu ay u rogtay inay tacsi ka dhigaan. Taasna dhowr jeerna waan codsaday. Waxaa waaye heeskani ma aha hees tacsi ee waa hees wadaniga oo kamid a heesaha wadaniga ee Soomaaliyeed ee subax waliba idaacadaha ka baxo.
Aad iyo aad, waa hees lagu guubaabinayo
Waa hees haguwaabina in wariyaha la xaq dhowro.
La xaq dhowro, aada iyo aad. Inta badan waxaa loo isticmaalaa markii qof la dilo, qof la xiro oo kale, waxyaabahaasoo loo isticmaalaa. Marka waa
Murugay abuureysaa oo aniga laftirkeyga igu noqotay layaab ay igu noqotay dadkii oo dhaha markaan arkay heeska wariyaha socdee, wariyamaa la dilay.
Wariyamaa la dilay, wariyamaa la xiray.
Haa, marka waxaa waa waqti walbo ayay mudan tahay heeskaasi. Waa baraarujin, waa wacyigelin, waa hees wadaniya, waa hees saxaafadda Soomaaliyeed sharafta ikraamada ay leeyihiin u sheegaysa shacabka Soomaaliyeed.
Aada iyo aad. Caashay, waa mahadsanta adigana codkaaga iyo juhdigaaga gelisay heestaas, waan kaaga mahad celinaynaa. Markana heestii Wariyaha Xaq Dhowr iyo daawadayaasha aan u kala baxo.
Wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku u adeeg bulshada. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku u adeeg bulshada.
Warninkii helaa tala wacan hele. Warninkii helaa tala wacan hele.
Maqal waanado waxyeeladowdiid weriyaha xaq dhowr.
Weriyaha xaqdow, weriyaha xaqdow. Warninkii helaa tala wacan hele. Warninkii helaa tala wacan hele.
Maqal waanado waxyeeladowdiid weriyaha xaq dhowr.
Weriyaha xaqdow, weriyaha xaqdow.
Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga webxiyo. Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga webxiyo. Walkan yaa la jabin, ha weerarin suxfiga, ha ka xidhin waddadu, ha u duubin warmaha. Walkan yaa la jabin, ha weerarin suxfiga, ha ka xidhin waddadu, ha u duubin warmaha.
Warninkii helaa tala wacan hele. Warninkii helaa tala wacan hele.
Maqal waanado waxyeeladowdiid weriyaha xaq dhowr.
Weriyaha xaqdow, weriyaha xaqdow. Warninkii helaa tala wacan hele. Warninkii helaa tala wacan hele.
Maqal waanado waxyeeladowdiid.
Dhowr.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno wariyaha Xaq Dhowr, codkii baxsanaa Caashakiin Cilmi Xaashi. Caasho, haddii aan ku weydiiyo, heesahaada hees si gaara ku taabanaysa ma ku jirtaa?
Wallaahi bad hadda wax gooniya ma jirto, laakiin heesaha wadaniga aad aan u dareemaa.
Markana heestan waxaan soo qabanaynaa heeska saddexaad ee barnaamijka, waxaa la yidhaha Boholyow. Heeskan Boholyow, miraha iyo laxanka iyo?
Miraha waxaa iskale Abwaan Gurwade, Holan uu joogaa, waa salaamayaa. Laxanka waxaa iskale Aweys Qureesh, muusigana waxaa iskale Subxaayo. Heeskani Boholyow wuxuu aada ugu sii magac dheer yahay "Waan baahanahay baktiga uma cuno".
Aad iyo aad. Waa hagaag, markana aan soo qabano heeskii Boholyow ee barnaamijka.
Inkastoo baryahan boholyo aan qabo, inkastoo bogiyo badan kubay huro, badan kubay huro. Inkastoo baryahan boholyo aan qabo, inkastoo bogiyo badan kubay huro, badan kubay huro. Inkastoo budiyo beerkuy balbalo, boogtayda qalan cidna uma bandhigo, boogtayda qalan cidna uma bandhigo. Inkastoo budiyo beerkuy balbalo, boogtayda qalan cidna uma bandhigo, boogtayda qalan cidna uma bandhigo. Sirabaahin bishimaha xidha laysoo baro, waan baahanahay baktiga uma cuno, waan baahanahay baktiga uma cuno. Sirabaahin bishimaha xidha laysoo baro, waan baahanahay baktiga uma cuno, waan baahanahay baktiga uma cuno. Inkastoo baryahan budulan ku jiro, inkastoo busiyo goorku igu dhaco, goorku igu dhaco. Inkastoo baryahan budulan ku jiro.
Inkastoo busiyo boorku igu dhaco, boorku igu dhaco. Inkastoo bariyo muuqu isbedelo, baashayda maran cidna uma bashiro, baashayda maran cidna uma bashiro. Inkastoo bariyo muuqu isbedelo, baashayda maran cidna uma bashiro, baashayda maran cidna uma bashiro. Sirhabaahini bishimaha xidha laysoo baro, oo aan baahanahay baktiga uma cuno, oo aan baahanahay baktiga uma cuno. Sirhabaahinin bishimaha xidha laysoo baro, oo aan baahanahay baktiga uma cuno, oo aan baahanahay baktiga uma cuno.
Waa hagaag, waan baahanahay baktiga uma cuno. Heeskii Boholyow intaasi aan kaga gudubno. Caasha, intii afanka ku jirtay wixii kuugu yaabka badnaa aragta?
Yaabka waa iska fara badan yahay, yaabka mid yar ma aha.
Aad iyo aad, hal iyo laba xasuusatid.
Waxaa iigu yaab badnaa maran safar dheer aan galnay ayaa safarkii wadadii intay naga luntay aan meel waadi ahoo runtii la dhaho wuxuu qaadaa xoolaha iyo dadka meeshiiyaan galnay.
Aad iyo aad.
Ilan aqoona ma lihin moogta.
Waa iska dhex gasheen.
Mar dambe anaga waa ku dhex socono, waa dad meel kore naga arkeen, dadku wayna daba cararaay. Waxaan leeyahay dadka maxaa ku dhacay? Ilaan shuqalada ku soconaa.
Meeshaan idiga celinaya.
Haa, markaas yiraa ma waalantiin, waadigaan magaciisa ma maqashee? Maxaa waa waadi macaa waadigaan la yaabanahay. Marka waxa waaye wixii igu yaabka badnaa waadigaas haddii biyihiisu soo rogmadaan wax badbaado ma lahan ali.
Hal mar bes waa.
Marka xilligiiyaaba lagu jiraa maxaa idin dhahanki.
Waxaana isku gaseen.
Marka waxa la yaab leh taas horta iyo wax hadda aan xasuusta igu waa yaab badan, inkastoo yaabku badan yahay haddana waa yaab qosolkiisa wato waa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay Caasho, weli jacayl muu soo mara, inkastoo hadda marwo aad tahay, haddana intii horeeto?
Jacayl qof jacaylba ma arag qofka ku yiraha dhegeysan.
Waa been.
Noocoo raba ha ahaado, jacaylku waa wax jira, wax lagu wada nool yahay waa jacayl.
Aad iyo aad.
Inkastoo noocyo badan yahay, haddana qof kasta oo dumara iyo qofka ragga ah qof aanan jacayl soo marin ma jiro.
Aad iyo aad. Dadku qaar waxay dhahaan anaga jacayl naguma dhicin, waa iska rabitaan iskaga guursano, waxyaabahaas ay dhahaan dadka qaarna qiso jacayl oo dhabaa soo martay.
Maya, Rabitaanka qisada jacaylka dhabta way jirtaa, laakiin qoys markii la wada joogo jacayl waa jiraa. Dadku
Aad iyo aad.
kowba yaysan isjeclaan, laakiin kadibna jacaylku wuu dhashaa, haa, wuu yimaadaa.
Wuu imaana. Sax waay.
Marka jacaylku waa jiraa, waana soo maray, welina waa ku dhex jiraa.
Aad iyo aad. Waa hagaag Caashoy, intii aan soo qaban heesta gabagabada barnaamijka, yaa salaamaysaa Caasho?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, saxaafadda Soomaaliyeed, fanka Soomaaliyeed, waalidiinteyda, wiilkayga yar, odaygayga, walaalahey, hooyaday macaan adduunka u jeclahay runtii, hooyaday Asli Maxamed Xaaji aad aan u salaamaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaano
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Caashoy,
iyo Radio Mustaqbal oo aan leeyahay hambalyo.
hambalyo, inkastoo sanad guuradii Mustaqbal aan ku jirno, waa kaa guddoona hambalyada Caasho, waana ku mahad celinaynaa. Heeska gabagabada barnaamijka aan soo qabana waxaa la yidhaahdaa Jacaylka Adaa Bilaabay.
Hahey.
Adaa bilaabay ka
Heestaa marka miraheedii laxankeeda.
laxankeeda.
Jacaylka adaa bilaabay, qof jacayl bilaabay haddana ka baxay waa ee loo sheegaya inuu isaga bilaabay haddana ka baxay haddana soo noqday.
Dhibaato oo isagana ka Aad iyo aad.
Marka taasay ka turjumaysaa heeskan. Ereyada waxaa iskale abwaan da'yar Ismaaciil Waasuga la yiraahdo, laxankana waxaa iskale Aweys Qureesh, muusigana waxaa iskale Ustaad CD, codkuna waa aniga.
Kuna waa adigii qisada heestii iskale.
Qisada heesta abwaanka lah, isagay ku dhacday, haa.
Waa hagaag, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Bandhiga Mustaqbal, waadahan oo kale aad ka daawataan Mustaqbal. Anigoo Shukri Sabriya ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkan idinkala socodsiiyo. Inta barnaamijka lamida ku kulmeyno, nabadgelyo iyo heeskii gabagabada, Jacaylka Adaa Bilaabay, codkii baxsanaa Caashakiin.
Jacaylka jacaylkaada bilaabay, anaan garanayni baray, axadiga adiga buddhigay. Jacaylka jacaylkaada bilaabay, anaan garanayni baray, axadiga adiga buddhigay. Haddana adiga ka baydhay, adaa barashadii ku dheelay, bedelay adiga isbedelay, bedelay adiga isbedelay. Haddana adiga ka baydhay, adaa barashadii ku dheelay, bedelay adiga isbedelay, bedelay adiga isbedelay. Adaa baxay oo irdhoobay, bad kale galay oo dabaashay. Adaa baxay oo irdhoobay, bad kale galay oo dabaashay. Bilaash adiga rumowday, bilaash adiga rumowday, bilaash adiga rumowday, bilaash adiga rumowday. Hadduu wacadkii burburay, hankii bowdada ka jabay, misnaabayo xumaaday, muxuu boholyo ugu tari? Misnaabayo xumaaday, muxuu boholyo ugu tari? Hadduu wacadkii burburay, hankii bowdada ka jabay, misnaabayo xumaaday, muxuu boholyo ugu tari? Misnaabayo xumaaday, muxuu boholyo ugu tari? Jacaylka jacaylkaada u bareeray, anaan filanayni baday, birtan adiga ku jaray. Jacaylka jacaylkaada u bareeray, anaan filanayni baday, birtan adiga ku jaray. Adaa boqontayda gooyey, anoo sama kuugu baaqay, baxsaday adiga baxsaday, baxsaday adiga baxsaday.